Xaaladda barakacayaasha ee deegaanka Ari Caddeeye ayaa xilligani waxa ay tahay mid aada looga dayrinayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in waqtiyadii ugu dambeeyana deegaankaasi nafaqa darri awgeed ay ugu geeriyoodeen caruur ku sugan deegaankaasi. Mawliid Ismaaciil Haradigeed ayaa warbixintani sii faahfaahinaya.
Nolosha dadka barakacayaasha ee degan deegaanka Adhi Cadeeye oo Laascaanood kaga beegan dhanka waqooyiga 32 kiilomitir ayaa soo wajahday duruufo nololeed oo aada u qallafsan, iyadoo 10kii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku geeriyoodeen afar caruura deegaankaasi, sida ay xaqiijiyeen waalidiinta carruurtan iyo odayaasha deegaankan. Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan deegaankaasi ayaa kor u dhaafaya 1200 oo qoys, waxaana soo wajahday cunto la'aan, biyo la'aan iyo hoy xumo.
Muddo dheer baa abaartuna soo haysay, hadda unbay noogu weynayd oo rubahana dhigta. Dad iyo dunyaba waa saamaysa, xoolihii waa baxeen oo waa dhammaadeen oo waxba kamaanu imaan. Dadkiina waka ah arkaysaan horraantiisii macaluul iyo cudur iyo mid walba waa la jiiftaa. Akal iyo arabeel iyo anfac midna ma haysano. Bisha Ramadaankeeda la qabsada intaana waa jiifeen. Wax allaale waxaanu ku kawlana waa weyn. Wax dhaqtarana ma geyn, gaari loo waa oo lacag loo waa, lacag waa weynay oo gaari loo weynay oo waxaanu caano u siinay waa weynay oo saasay isaga jiifaan.
Waan gartay. May idin yimaadeen qolyahan caafimaadku halkan ma idinku yimaadeen?
May, qof ulihi nooma iman.
Waxay sheegayaan inay halkan yimaadeen oo howlo caafimaad ka wadaan, arrintaas ma jirtaa?
Ma iman, annagu ma arag, maanu arag, annagu nooma iman, namana eegin.
Waan gartay. MCH baa ku yaallaa Adhi Caddeeye, MCH kan ma idin yimaadaa?
Maya, nooma yimaado, kolley annaga noomana iman, ismana soo kaliya.
Waxaanu nahay dadka halkan yaalla, waxaanu nahay dad laga soo raray dhowr goobood oo ay ku diiwaan gashanaayeen, lana keenay halka kan. Ilaa iyo intii aanu halka nimina wax kaalmaahoo aanu helay aanay jirin. Isla mar ahaantaana waxaa ka marakacaya caruurta jiifta, baahi baa jirta, biyo la'aan baa jirta, maxay ahayday, hawshu way farabanta, caafimaad daraa jirta. Wax dhibaato ahoo Ilaahay dhibaataha naga hayee noo dhimani maalinkan maanta, hadday bugto tahay, hadday biyo la'aan tahay, hadday baahi tahayba ma jiraan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan markaa sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ee muslimiinta u baahan, waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kaalmeeyaan si degdega. Ilaa waqtigii halkaa aanu nimi ee nala soo raray xilli bil Rabadaan oo maamulku na soo raray xilli bil Rabadaana, xilli xagaana ay tahay, geediguna dhib badan yahay oo aad iyo aad geediga laftarkiisuna ku dhibbatay, oo nala keenay goobaha, goobihii biyaha lahaa ee aanu deganayn ee ku diiwaan gashanayna nalaga soo raray. Wax kaalmaa ama raashina ama cuntaa ama biyaho aanu helay haba yaraatee ma jirto. Xaaladda caafimaadka aad bay waxaan ku leeyahay ay u liidataa. Waa kuwan way jiifaan, maxay tahay, dhowr ka mida ilmayaasha carruurta meeshana way baxday, marna way baxday, kuwana hadeerda way idinka arkaya oo maxay ujeedaan oo kamaradaha ku qabanaya.
Waxaanu sheegaynaa oo ka warramaynaa oo aan Ilaahay iyo ummadda iyo hay-adaha intaba ka codsanaynaa baahidana haysa, baraka'ana haysa, xoolahanaan xoolihii naga dhammaadeen, gargaarkiina nidhi waa laydin fidinay, aanan waxba ka hayn, waxba aanan ka hayn. Dhulkii biyaha lahaa Sii Xawle markii hore dadku deganaa waa nalaga raray, geedi cidla oo boor weyn baa nala geeyey. Haddii nala geeyey dadkii waa bukaa, dhibaatada la'aan, biyo la'aan, biyo la'aan iyo baahi intaba waanu qabnaa, baahi iyo biyo la'aan intaba waanu qabnaa, xanuun baanu qabnaa. Carruurtii oo maalinkan maanta dhimanayso waran waran oo aanan dawo haysan oo cidinoo iman ayaanu qabnaa.
Meelaha markaa magmagacaabo laysaa keenay Sii Xawle, Ceelmidgaan, Kalberdaale, meelo kaloo iyana jira, Rigoobo, intaasaa magaalada laysaga soo hoyey. Magaaladaa wax ku soo biiray xaafadaha qalboobay ee adduunka ka baxay, dawo ha noqoto, waxtar kale ha noqoto, waqti wax ugu dambeeye lama garanayo. Waxaa laga doonayey gaaliyo muslim wixii Ilaahay ka irsuqo baa wax laga sugayay. Wax markaa qaylo aanu u dirnaa halkaa nooguma iman, halkaa nooguma iman. Waxaanu qaylo u dirnay gabadhu carruurtay kuu sheegtay way baxday, waxayna ku baxay dayac. Waxay weyday duuli wax lagu dhuuniyo iyo wax lagu daweeyo.
War indhaa dhaama dadka waa aragtaa, waa dadka ayaga dhanku keentay, waa dadka aragaysa saa u jiifa.
Dad badanna wuu baxay oo meesha waa ku baxay. Wax noo yimid beentu waa naga carartay saan meesha aan u degnay noola dejiyey. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Islaamka Muslimka wixii waxtar in dadkaasi waxtar degdeg oo loo soo gaaro u baahan yihiin.
Wax loo keenay ama maamul uga yimi ama hay-adahoodii maxalliga ahay kuwii kala toonna waxba ugama iman. Hay-adihiina dhulkii ay ku yiqiineen way ka barakaceen oo way islaanahayba umaha haba yaraatee. Maamulkana ugama iman, meel kalena kama helin. Sidii loo soo raray waa la dejiyey, waana la kaga tegey. Dadkanna waa maatada reer miyiga, wax xoolaa male, ciduma maqna, ceellama maqna.
Muuli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.